Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan lagu daafurayey eegista xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Somaliland NGO Consortium oo kaashanaysa dalladda SONSAF iyo Wasaaradda Qorsheynta Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qaybgelay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Intii munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Sacade Axmed Cabdi oo ku hadlaysay afka Somaliland Consortium NGO iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladan ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee xeerkani waxay ahaayeen shan. Shanta kuwa waxaa ka mid ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ururada caalamiga ah, sidii horumarka dalka uga qaybgeli lahaayeen, iyo sidii loo waafajin lahaa qorsheynta qaranka, iyo sidii loo abuuri lahaa ururo maxalli ah oo xoog leh oo madax bannaan, iyo sidii loo eegi lahaa, maxay haytooy, wada shaqayn daahfuran. Kolley ma iska bedelayso guud ahaan ahdaaftii qaran xeerkani uu lahaa, laakiin waxaa muhiim ah xeerkaasi muddadii la aasaasay ee 2010-kii ilaa maanta ma yahay xeer shaqaynaya.
Sidaynu ka wada warqabno, xeerkani dee wuxuu soo maray process dheer buu soo maray. In badan baa ururada aan dawliga inay ka hadlayeen, in badan baynu lahayn xeerkan waa in la meel mariyaa, in badan baynu ka soo shaqaynaynay. Maanta dhammaanteen farxad bay noo wada tahay inaynu isugu nimaadno xeerkii oo maanta aynu halka ku daahfurayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xeerkan wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood howlaha la qaban doono waxaa kow ka ah maanta oo aynu daahfurkii samaynay. Waxaa loo qaatay consultant ama qolo review ku samayn doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dib eegis ku samayn doonta. Dhammaanteenna, maadaama aynu nahay ururadii aan dawliga ahayn, consultantkaasi ama la taliyahaasi waa ina soo wada maraya.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday ururada bulshada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Marka laga hadlayo ururada maxalliga ah, ururada maxalligii kaalin weyn bay runtii dalka ugu jiraan. Waxay sameeyaan waxyaabo kala duwan oo bulshada reer Somaliland runtii dan u ah. Sectorskaa kala duwan ay ka shaqeeyaanna waa sectors runtii aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa muhiim ah oo iyadana xusid mudan inaanay shaqo abuuris iyo waxyaabo kale aanay sameynayn. Budgetka dowladdeenna contributionkay ku sameeyaan wax lagu qiyaasaa $5 milyan payroll taxka aynu bixinno sanadkii. Kambaniyada waaweyn ee dalkan ka shaqeeya ee lacagta ugu badan ka hela ee profitka ugu badan ka sameeya, lacag aanay bixin oo aanay cashuurta ku bixin baynu inagu ku bixinaa.
Waxaan u arkaa inay muhiim tahay dib u eegista xeerkan inuu ku salaysnaado international standards, in la eego nidaamka caalamiga ah ee ururada loo diiwaangeliyo ama NGO-yadu guud ahaan ay u shaqeeyaan. Sidoo kalena aad la eegtaan qolada xeerka soo diyaarinaysa qaabka ay u qoran yihiin xeerarka kan dhiggiisa ah ee gobolka, dalalka gobolka ku yaala iyo dalalka ay Somaliland isku xaaladda yihiin. Guud ahaan qodobada muhiimka inay ka muuqato waxa weeyaan maamulka ururada iyo NGO-yada iyo noocyada kala duwan ee xeerkani lagu hagi doono, daahfurnaantooda, isla xisaabtankooda. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xeerkan inuu door muhiima ka qaato isku dubaridka wada shaqeynta iyo coordinationka dowladda iyo ururada bulshada.
Marka anu xun baan u sheegi lahaa NGO-gan ama kambaniga shaqadan qaban doona inaanu xafiis ahaan annaguna wixii tala ah aanu kala shaqayn doono. Uu naga booda aan war marka horena ma arkayn, laakiin anagu volunteer nimaad kula shaqayn doona. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeedooyinka gaarka aynu ka leenahay waxa weeye in xeerarka hadda jira in dib loo eego oo la analyse gareeyo xeerka laftigiisa NGO Act-iga, in identification of articles affecting humanitarian, kuwa saameynaya xeerarka saameynaya, in la caddeeyo dhibaatada ku ah humanitarianka, in legal advice laga bixiyo, inaynu diyaarino report saxa, kabacdi inaynu develop garayno xeerka dib u eegistiisii oo aynu, haddii la yidhaahdo, aynu act-iga dib u eegno. Waxaa laga rajeynayaa in report la soo qoro, in legal advice Xeerka uu ahaado koodkaasi.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland.
Ku faraxsanahay maanta inaynu fursad u helo xeerka berigii la soo saarayey wasaaradda la taliya aan u ahaa. Weliba waxaan joogay anigoo la taliya ah, haddana waaxdan cusub baa la sameeyey isuduwidda la yidhaahdo ee agaasimahan iminka inoo daadihinaya uu joogo ayaan si kumeel gaadha aan ka sii ahaa ilaa inta la keenayo qof shaqaale dowladeeda oo hawshaa hanan kara. Marka waxaan ku faraxsanahay xeerkii inaan haddana qayb ka noqdo dib u eegistiisii, oo markaa technical perspective-kaygii ayaa kaga qayb qaatay. Iminkana dee inagoo weli technicalkii waan ahaye, haddana anigoo dee wasiirkiiya aan qayb ka qaato. Waxaan doonayaa marka waa la sheegay runtii nuxurkii hadalka, ujeedooyinka markaynu aasaasin, markaynu dib u eegayno, waxaynu doonaynaa in aynu wixii ka maqnaana ku darno, meelo aan sidii ahayn hadday jiraanna aynu wax ka bedelno, curin cusubna inaynu ku darno.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.